Niyahow, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyahow, ninkaas madaxweynihii baa saxiixay, waana la tooganayaa haddii Allah awoodul ogolaado.
Saasaan rabnaa anaga, lacag ma rabno, diyo ma rabno, waxba ma rabno.
Annaga wiilkayaga hadduu dembiile yahay oo shareecada Islaamka dembiile ku yeesho, raalliga nus.
Lacaga aan sheegnay iyo war waxaas nin ma imanayo aniga. Way duwan tahay gabadheeda. Sidaas darteeda haddii cadaaladdan la waayo ama ay daado, banaanka aan soo dhigaya guri sambuus ninkii dubta ayaa cunay, iyadoo la ogyahay in lasoo qabtay oo baxsaday ninkaa la.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, qiimiga badan, qaayaha badan, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad saliga Nabiga calayhi salatu wasalaam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahay soo tukada. War waa yaab, war cusub baa soo baxay oo aan la filayn. Cod sira baan idiin hayaa. Codkaa sirta ahay waxa weeye, Sayid Cali waa ku daayey. Sayid Cali, Ilaahay Rabbi subxaanahu wa tacaala oo badbaadiye maahaane, xaaladdiisa waa dhammaatay. Codkan ay iyagu isu tabinayaan oo leeyihiin niyow madaxweynihii baa saxiixay, haddii Rabbi idmana ninkaasi waa la khaarijinayaa. Waxa weeye Ilaahay baa Sayid Cali u maqan. Xaaladdaasina waa xaalad waxay u eg tahay dhammaatay. Bal marka koowaad wax yar ila dhegeysta codka.
War niyahow, waa ku salaamay. Salaan kadib, niyahow, ninkaas madaxweynihii baa saxiixay, waana la tooganayaa haddii Allah awoodul ogolaado.
Codka nimanka isu diraya waa dadkii ehelka ahaa, qaraabada ahaa, oo runtii aad iyo aad ugu dhowaa Sayid Cali. Wuxuu leeyahay barnaamijkan waa socday, waa ku daayay, muddada soo socotana waa la tooganaya. Toogashada Ilaahay baa haya, laakiin waxaa la rabaa in su'aal la iska weydiiyo. Sayid Cali toogashadiisa iyo Sayid Cali dilkiisa iyo Sayid Cali arrintaas, waxa hadda ay leeyihiin reerka uu ka dhashay Sayid Cali waxa lagu xukumay wax kale ma aha ee waa xarafka ja, ba, ta, kha, da, ra, sa, sha, dha, cala, ma garanaysaa, badala kalamana baa lagu xukumay. Wax xadiis ah iyo wax aayada iyo wax shareeca islaama laguma xukumin bay leeyihiin. Ummadda iyaga ka soo horjeeda ama dadka Soomaalida majoritygeeda, Soomaalida badankeeda waxay taagan yihiin Sayid Cali ninkani waa dilay, gabadhaani waxay ku dhimatay, macnaha ninkan Sayid Calihi xaaskiisa waa dilay, ilmihiisiina waa dilay, laba nafood buu gooyey. Mid jiniin buu ahaa uurku ku jiray, oo xataa dee jiniinka shareecada Islaamku shan halaad iyo waxbaa laga xukumaa, laakiin ilmaha isagaa lahaa Ilaahay ka sokow. Ilmihiina waa dilay, xaaskiisina waa dilay. Ninkaas tiirka in la geeyo maahan, shareecada Islaamkuna waa qabtaa in la dilo. Waxaan maxkamadda xukuntayna waa sax bay leeyihiin. Waana Soomaalida badankeeda, 80% ka mida Soomaalida waxay taagan yihiin waa arrintaasi waxa weeye waa shareeco Islaam, maxkamaddu waxay xukuntay dee wax laga hor imaan kara maaha dowladdii Soomaaliya. Teeda kale, reerba toogan mayaan ninkan. Reerkani waxay diideen inay diyo qaataan, inay cafiyaan, ma garanaysaa? Labadaba waa diideen oo waxay yidhahdeen may, annaga hanaloo toogto. Laakiin toogashada cidda fulin doonta waxaa la leeyahay waa dad askar ah oo lagaba yaaba xataa Sayid Cali reerkiisu inay ku jiraan baaba laga yaabaabaa la leeyahay. Maadaama ay dadku saa leeyihiin, dadkii uu ka dhashay Sayid Cali iyagu maxay leeyihiin? Maya bay leeyihiin, shareecad Islaam wax la yidhaahdo oo lagu xukumay ma jirto. Xarafka da, kha, ra, qodobka 24 8 9 7 5 e baa lagu xukumay bay ku leeyihiin. Aayadina kuma jirto, xadiisna kuma jiro, maxkamadda racfaankuna kuma xukumin, tan kalena kuma xukumin, oo maxkamaddii magaranaysa gobolka Banaadir midna kuma xukumin. Maxkamadda sarena isla gudubkeediiba waxa ka soo hoos galay qodobkan la leeyahay madaxweynaha saxiixay oo ah hadda maqlayseen eheladii Sayid Cali. Hadda xaaladdu waxay taagan tahay haddii la toogto maxaan samaynaa?
Social media wixii laga sheegayena Macalin Mahdi baa dhuunta u fariistay. Sheekadaasi sheeko soo afjarantay bay noqotay, walow Booliska Soomaaliya uu maqli waayey caruurtii fasahaadka waday inay wax ka qabtaan, balse kuwa isku dirka wada iyo kuwa qabaa'ilada kicinaya iyo kuwa dowladda, ma garanaysaa, kuwaas waa wadaan hawshooda, qolyahaas waa wadaan qaqabashadooda. Almuhim, dowladdii maadaama la aamusiyey, sheekadu waxay maraysaa WhatsApp in codad laysugu diro, codadkii in lasoo helo iyaga oo leh xaggay ka dhacday iyo xaggay ka dhacday. Ilaahay baa u maqan oo la leeyahay ninkii waa la tooganayaa, balse maxaa iman karaa? Bahashaan waxay ku fiican tahay in laga falanqeeyo. Sayid Cali, dadka qaar waxay ku doodayaan, Sayid Cali dadkii dhiman jiray miyuu ka fiican yahay? Dadkii rag macquul ah horey loo toogtay. Maalin walba waxaa la dilaa aqoon-yahan, sheikh, culimmada kuwa ugu waaweyn, waxgarad, isimo, garaado, macnaha cid uun isim baa la laayaa, abwaanaa la dilaa, fanaaniin baa, cid la cafiye ma jirto. Sayid Cali ma dadka buu ka fiican yahay la leynayay bay taagan yihiin. Dadka qaarna waxay leeyihiin qofka markii la tooganayo dee si sharciya in lagu toogto oo waka, laakiin haddii maxkamaddii warniyo, waxaan maqli jiray haddii dab dhaxamoodo maxaa lagu dabiibaa? Dabku hadduu dhaxamoodo maxaa lagu dabiibaa? Dawose maxaa lagu diiriyaa? Dawose hadday bukooto maxaa lagu dabiibaa? Dawadiiba hadday bukooto, haddii maxkamaddii la aamini la'yahay, waayahay, yaa dadka kala saaraya? Ummaddan Soomaaliyeed yaa u dhexa? Waa wax loo baahan yahay in aynu ka fiirsano. Haddaynu maxkamadda aamini weyno oo nidhaahno maxkamaddaani waa janjeertaa, lacag bay cuntay, xaggay ka dhacday, may annagana ma qancin, xaggay ka dhacday. Horta sideedaba kiis walba oo dunida ka dhacaa korkiisa laba garab weeye. Garabna waa ku farxaan oo waa ku qancaan, garabna waa ka naxaan oo kuma qancaan. Waa yar yahay oo aad buu u yar yahay. Hadda ma arkayseen maalin dhoweyd wiilal laba nin oo kala dambeeyey oo weliba isku reer ahaa oo lagu tooganayay meesha la yidhaahdo Caabud Waaq? Labadu isku hadal bay ku hadleen. Yow, mid wuxuu yidhi anaa dilay, si bareeraana u dilay. Kii kaletana wuxuu yidhi anaa dilay, si bareeraan u dilay. Weliba wuxuu raaciyey xaqiisa halayga oofsho. Marka kiiska saa u cad oo uu leeyahay anigaa dilay, xaqiisa halayga oofsho, waxa la helayay dad badan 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 oo ka soo horkajeeday in la dilo oo aan kiiskaas ku qanacsanayn. Hadda ogow, waa kiisuu ninkii sameeyey lahaa anaa sameeyey oo uu la taagnaa oo bareer cad ah baan u sameeyey, in layga gudaana rabaa ninkii lahaa. Waxaa la helayay walow samiire dhabiga yahay ifka waad ka dhimato nolol kala dhammaate, kuwa isa soo saaraya anaad igu dhex nooshahay kuwaa lahaa oo aan ka qancin. Bini aadanku marka, bini aadanku waa noocaa. Kiis walba marka oo dunida korkeeda la keenaa saas wuxuu u leeyahay laba nooc, laba weji oo aan kala ah: mid ku qanacsan, ku faraxsan, raalli ka ah, iyo mid aan ku qanacsanayn oo ku faraxsanayn oo raalli ka ahayn. Kiiskanina waaba ka duwan yahay. Kiiskan Sayid Cali aad hadda maqlayseen in la yidhi madaxweynaha saxiixay, kiiskaasi waa ka duwan yahay kiisaska kale, waxayna taagan tahay oo qarka u taagan tahay, qarka waxay u taagan tahay in haddii barnaamijkaa la fuliyo ummad kale ay dhiig faraha la gasho. Sababta kalifaysaana wax kale ma ahee, waa xamaasadda la geliyey iyo sida loo buunbuuniyey iyo sida looga hadlay iyo heerka la gaarsiiyey. Arrintaani waxay ahayd nin iyo naagtiis, nin iyo naagtiisna iyagaa dadka isugu xiga, sheeko ka dhex dhalatay. Labadoodii hadduu mid meesha ka baxay, kii kale in loo xaqsooro, kan laftigiisa haddii uu waxaan inta geystay loo xaqsooro oo la dilo, isaga laftigiisa xaq waajib laga guday, waajib ilaahiya ah, rabbaani ah oo lagu lahaa baa laga guday.
Haddii aan dadkii xaqa u lahaa waxan aysan saamixin, si kasta xaajadu ha ahaato, maanta Sayid Cali xaaladiisu meel khataray maraysaa, waana adag tahay. Una malayn mayo haddii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu saxiixay, madax meel ka salaaxo oo ma garanaysaa oo ka dambaysaa ma jirto, ka sarreysa, madax meel ka sarreysa oo la salaaxaa ma jirto. Haddiiba Madaxweyne Xasan Sheekh uu saxiixay, sheekadaas waa ku daysay, waa dhammaatay. Sayid Calina waa socday. Hadda nimankan codkooda waxaa ka mid ah asbuucan hadda bilaabanaya Sayid Cali inuu ku daynayo, laakiin laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Waxaa laga yaabaa Sayid Cali in uu dad badan oo maanta ku faraxsan in la toogto ka nolol dambeeyo, oo lagaba yaabo maanta waa dhowr iyo 20 jir, u malayn mayo inuu 30 gaaraye, in Sayid Cali Ilaahayba u qoray 90 jir inuu ku dhinto baaba laga yaabaaba, sababtoo ah qadar Allaahu maa shaaa facal, garanaysa, wax allaale iyo wixii uu doono, ma garanaysa. Allah subxaana wa tacaala yafcalu maa yuriid, waxuu doonu sameeya. Qofkan hadda la leeyahay asbuuca dambe baa la tooganayaa, madaxweynaha saxiixay, maxkamadaa saxiixay, waxaa laga yaabaa inuu loo qorayba inuu 93 jir ku dhinto. Waayo arag ka sheekeeya waayo weliba adduunku sidii hore ma aha ee cajladii ku duuban, oyaalaaye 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 oye baa ku duuban gabayo oo la maqlaa oo la dhegeysta. Ninkii la oran jiray, Allah u naxariistee, muxuu ahaa ninkii la oran jiray Cali Cilmi Afyare oo kale baa gabaygiisii hadda la dhegeysanayaa oo mar hore dhintay. Codkiisii baan ka wadaa, codkiisii. Ilaa gabayo badan oo la dhegeystaa jiro oo rag waa hore 100 sano ka hor dhintay, kaa kama wado, codkaan ka hadlaya. Khaliif Sheekh Maxamuud codkiisii iyo adigu dee abwaano badan baa codkoodii la dhegeystay iyaguna dhintay. Waxaa jira kuwo maanta maqal iyo muuqaal loo daawado mar horena dhintay, ma garanaysaa, 40 sano ka hor iyo 30 sano ka hor iyo kuwa dhintay oo muuqaaladoodii la daawanayo, hadalkoodii la dhegeysanayo, la daawanayo, lana dhegeysanayo. Marka inuu 93 sano inta Ilaahay Sayid Cali gaarsiiyo, haddana uu yidhaahdo taariikhdaas anigu ma samayn, ama uu yidhaahdo waranigaa sameeyey, dowladdaas iyo dadkaasna waa ku joorfalay, maanta halayga gudo inuu yidhahdana waa dhici kartaa. 93 sano isugu jira oo aan nolol kaleetaba la leeyahay uma sii harsan. Sababta aan saa u leeyahna wax kale maaha eh, soo maydin arag maalmahan dad waxay leeyihiin gurigan iyo sabroloogadan iyo gurigan iyo anagu waa degnay 30 sanaanu gacanta ku haynay, 40 sano, 30 sanaan gacanta ku haynay, hanala ka qabto. Kuwala geelaan 30 sana, 50 sanaan gacanta ku hayay. Aan laweyd baan arkay oo la kala wareejinayo geelii. Adduunku marka waa sidan iyo sidan, labada dhinac waa noqdaa. Ilaahay inuu saa u qorayna waa laga yaabaa. Cajaa'ib, arrintii Sayid Cali oo weji kala yeelatay baynu bartan kaga jirnaa. Intaan nool lahayna insha Allah waa arki doonaa bal waxa Ilaahay u qoray iyo qadarta Rabi meesha ku dhammaato. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaya, waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiina iyo.